Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclaan idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon: diigaanyada Shiinaha oo caasha saartay Taiwan iyo Nancy Pelosi oo howl yaraysay marmarsiyihii Beijing, xukuumaddii cantatabka ahayd ee ra'iisul wasaare Barre oo burbur qarka u saaran, gabawarka laba sarkaal oo reer Falastiin ah iyo gamuunada lagu asqaysiiyey Yuhuudda, reer Boocame oo Jaflo iyo Jaandheer ku soo dhoweeyey ciidamada Somaliland, talow Puntland miyaa la sagootiyey? Banaanbaxyada Burco iyo kala boodka laba beelood, Dhakhtar Gaboose oo ka hilaacay ceelka Burco iyada oo aanay soo noqonayn ushii cirka loo tuuraa, Itoobiya oo ciidan soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo hebelkey Lafta Gareen oo loo qaatay Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku libdhay dalka Uganda, Raila Odinga oo gacanta sare ku leh doorashada laga malaqboorinayay Nairobi, iyo Soomaaliya oo taageertay in Shiinuhu diga miraaso Jamhuuriyadda Taiwan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ugu horrayn daawade, wararka ka imanaya daanta galbeed ee marinka Gaza iyo dhulka laga mooraduugay reeraha Falastiin ayaa sheegaya in la dilay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Islaam Jihaad ee ka dagaalama gudaha Falastiin. Waxay wararku sheegayaan inay dhinteen labadaas sarkaal mar ay ku sugnaayeen mid ka mid ah dooranabalayaasha ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Hase yeeshee arrintaasi waxay keentay dagaallo iyo gacanka hadal oo aan mar qudha isu beddelay qaabkii iyo degganaanshihii ay ku sugnayd magaalada Gaza. Waxaa bartamaha magaalada Gaza markiiba ka bilaabmay isu soo baxyo cadhaysan iyo weliba iska hor imaado. Waxaa mar dhoweyday baahiyeen dhalooyinka dalka Israa'iil gantaallo ay ooda kaga qaadeen dhinaca Yuhuudda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, waxaana hadda ka socota isu soo baxyo ballaadhan oo aan kala gool ahayn, halka la sheegay in ilaa 100 gantaal ay ku ganeen ururka Xamaas dhinaca Tel Aviv. Dadka waxunaafadha ayaa sheegaya in la isku faraxalan doono, islamarkaana uu arrinku sidii hore uu ka duwan yahay, walow ay soo gaadhayaan labada dhanba baaqiyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu damiyo xabadda iyo qulqulatooyinka, haddana labada dhinac midna dheguma dhigin. Gebi ahaanba guryo, waabo, cabuudho, dergado iyo weliba bayluuli ku yaalay gudaha magaalada Tel Aviv ayaa ay cuskadeen gantaallada, madaafiicda iyo gamuunada ay Xamaasiyiintu ka soo tuurayaan marinka Gaza. Ilaa iminka lama sheegin haraawaha dhimasho iyo dhaawac ay geysteen 100-ka gamuun ee ay ururka Xamaas ku ganeen dhanka ceelka Tel Aviv, balse xaaladan colaadeed ee u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo ahayd mid muddo dheerba soo jiitamaysay ayaa haddana degganayd dhowaanahan, balse arrintani hadda ka aloosantay ayaa u muuqata mid halkeedii hore ku celinaysa xaaladda ama ku adkaynaysa duulka carre edeg ee xabad joojinta iminka ku baaqaya inay nabad ku soo dabaalaan colaadan iminka dib u hulaaqaysa ee ka bilaabantay gudaha Gaza. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha ka imanaya dalka Taiwan ayaa sheegaya in xag kastaba jasiiraddaasi culays uu ka saaran yahay ama ku soo fuulay. Waxay sheegtay Taiwan inay ciidamada diigaanyada Shiinuhu ay wadaan waxay ugu yeedheen dabrid daandaansiya. Waxay sheegeen inay samaysteen ciidamada Shiinuhu dhul ay calaamadiyeen ama u asteeyeen in lagu samayn doono dabrid. Waxay sheegtay dowladda Taiwan in ciidamada Shiinuhu ay sheegeen in wixii halkaasi soo gaadha ama ka soo muuqda dabsaar lagaga dhigi doono, islamarkaana cirka lagu duban doono iyada oo aanay kala go'ayn xadgudubka ciidamada cirka ee Shiinuhu ku hayaan jasiiradda Taiwan. Waxay sheegeen inay ilaa 20 goor ay diyaaradaha Shiinuhu u soo tallaameen dhanka Taipei, taasoo ay u aragto Taiwan inay doonayaan in laga jawaabo, kadibna uu sidaa dagaal ku bilaabmo. Jamhuuriyadda Taiwan ayaa hadda u muuqataa kuwo baqay ama didibsaday, sidoo kalena guulmay, islamarkaana ay asqaysiiyeen awoodda faraha badan ee diigaanyadu ku hayso. Gabadha ka talisa jasiiradda Taiwan ayaa baaq qayladhaana u dirtay duulka Qaramada Midoobay, kana duraamatay inay go'aan ka gaadhaan waxay ku tilmaantay gardarrada cad iyo adyadda uu Shiinuhu ka wado badweynta dherarsan ee Daanbari, iyadoo bitisay in xataa gantaaladii dabriidka ah ee ay samaynayeen Shiinuhu ay qaarkood ku dhaceen xeebaha dalka Jabaan. Waxay sheegtay inay taasi u muuqato ku tiiqtiiqsi iyo adyad joogto ah oo uu ku hayo waddamada ku yaalla badda. Afhayeen u hadlay Shiinaha oo isna mar dhoweyto ka tiraabay magaalada Bekiin ayaa sheegay in gantaalaha ay ridayaan ay yihiin indhali iyo dhegeli. Wuxuu sheegay inaanay dan iyo heello toonna ka lahayn halkii uu ku dhacayo iyo cidda joogta ama cidda uu dhaafayo, sidoo kale cidda uu ku habsanayo, hase yeeshee ay xil iska saarayaan uun inay ridaan oo uu iyaga farahooda ka baxo ama ay igagee ka dhigaan, taasoo ay carreeda ka yaabtay ama ka fajacday loona arkay cadho, dhirif iyo uurgumaar ay in badan isku celinayeen Shiinuhu oo hadda xadhkaha goostay.
Ugu dambayntii, dad badan ayaa u arka inaan Taiwan iyo Ukraine aanay wax badan kala geeri dambaynayn oo ay ka dhigan yihiin ninkii lagu yidhi ma midida gacanta lagu hayo baa lagugu gowracaa mise ta dhulka taala ayaa lagugu gowracaa. Waxay sheegeen in marka horeba uu Shiinuhu u marmarsiyoonayay inuu weeraro Taiwan, hase yeeshee ay soo dedejisay afadii sumbulaha la soo gashay ee Nancy Pelosi oo meel daran iyo reere muskood laga soo diray Taiwanna Nancy Pelosi la isaga soo dhigay. Iyaduna daawade, wararka ka imanaya magaalo xeebeedda saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya inay halkaasi ka jiraan buuq iyo ismariwaa, shirar gooni gooniya iyo weliba wax xil leh oo ka socda magaalada Xamar, kuwaas oo ay isugu imanayaan Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyaga oo lagaga dalbanayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay gacan ka taagtaan ama diidaan meelmarinta dowladda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan cumbulcaambulay. Waxaa soo gaadhaysa dhammaanba xubnaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay diidaan ama ay taakeeyaan dowladda cusub ee lasoo dhisay, iyagoo u cuskaday inaanay cidna qancin ama u cuskaday ama aanu ku soo bixin wax dadku u guuxaan ama ku filan. Waxay ku sheegeen dowladdan inay tahay mid dhinac ka raran, islamarkaana fadhiid ah oo aan geedka gaadhayn. Waxaa dadka badidiisu sheegayaan in la iska gees maray beelihii yaryaraa iyo kuwii ku xigayba ama la buquujiyey. Waxay sheegeen dadku inaanay ahayn tanu mid caano laga maalayo ama lagu calocigaalayo. Waxay sheegeen in waxa keliya ee laysku soo gaadhi karo ay tahay iyadoo la soo saaro guddi garsoor oo soo ebiya sidii wax loo qaybsan lahaa, maadaama oo markii horeba beele la isugu yimi. Waxay fareen dadku xildhibaanada baarlamaanka inay diidaan ama is hortaagaan buuxsin qaadka dowladdan. Ugu dambayntii, haddii ay sidaasi dhacdo ama la diido dowladdan, waxaa madaxa keeni doontaa inuu hilka iyo heeryadaba qubo oo uu caddaysimo iska dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Shiikhna hadda teer la gelin doono, waayo waayadeed waa dowlad cusub oo curdin ah oo iminka cagaha dabka soo gelisay, iyagoo xubnaha iscasilayaan ay soo kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya inuu ka socdo abaabul lagu doonayo in lagu sameeyo banaanbaxyo rabshada wata oo ay soo itatabiyaan dhallinyaro in muddo ahba shirar isdabajooga ka waday magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, kuwaasoo sheegtay dhallinyarada Oosha Garxajis, taasoo ay sheegeen inay ku taageerayaan murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Dhowr jeer ayuu meel isla soo taagay Cabdiraxmaan Ciro in laga gacan siiyo wuxuu ku tilmaamay banaanbaxyo nabadeed, taasoo aad moodo inay dadku ka dhigaadaygeen marka laga reebo dadka xagga. Wararku waxay intaa ku darayaan in ilaa iyo iminka aanu haynin ama aanay jirin wax u hagar baxay baaqa Ciro, taasoo keentay gabargaal iyo cidijiid. Bishii lixaad ayay ahayd markii suuqa Hargeysa ay ka dhacday yaacyac kooban oo u eka carcar, taasoo ay ka hor istaageen ciidamada ammaanku oo ay dadkii hawshaasi waday badidoodii jeelka u taxaabeen. Muddo kadibna lagu soo daayey duraamasho ay sameeyeen laba guddoomiye gole una gudbiyeen madaxweynaha Somaliland oo uu Muuse Biixina oggolaaday, sidaana lagu soo daayey. Si kastaba ha ahaatee, waxay muddoba dacoginayeen duulka mucaaradka ah ee Waddani ugu horreeyo inay bannaanbaxan ku soo biiraan beesha bariga Burco oo dhowaan ay soo taagtaageen meel dad geelkiisu badnaa, kuwaasoo meel wax ka yidhi. Hase yeeshee waxay ku wargeliyeen dhinaca barigu dhinaca galbeed inaanay hadalkaa mooyaane aanay diyaar u ahayn dhibaatooyin inta ka badan oo aanay wax kale taaran karayn, halka qolada galbeedkuna la sheegayo inay ku dhiiran waayeen inay ka gungaadhaan ama ka dhabeeyaan hadafkoodii ahaa inay mar uun ceelkan mudaharaada ku gilgilaan oo ay rumeeyaan damac iyo doonis daal iyo harraad badan oo ka muuqda kalbiyeed nagaanshuhuna ka dheer yahay. Ugu dambayntii daawade, wararka ka soo baxaya magaalada Burco ayaa caddeeyey in dharaartii maanta si laxaad leh looga soo diyaargaroobay soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Barwaaqo iyo wafdi culus oo uu hogaaminayey oo ku soo shalwaday Togdheer. Isla maanta ayaa la isugu soo baxay gudaha magaalada Burco, halkaasi oo dhakhtarku uu kula hadlay taageerayaal xaddaaf ah oo soo xoomay una toogahayey inay u dhug yeeshaan dhawaaqa iyo fariimaha uu sido Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaa la dheehanayay xafiisyo dhowr ah oo aad loo qurxiyey loona qalabeeyey, lana doonayo inuu xadhigga ka jaro guddoomiyaha ururkaasi Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, kuwaasoo laga furay hareeraha iyo bartamaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa la sheegayaa inaanay bulshada Burco u kala hadhin isu soo bax ay gadiidkii maanta ka muujiyeen ceelka Burco, kuwaasoo cagaha dhulka uga qaaday guddoomiyaha. Iyaduna waxaa la ogaa inaan loo kala maqnayn markii wafdigani ay isu soo xulubeen gobolka Togdheer oo loo taagnaa inta ka dhexle Berbere iyo magaalada Burco. Waxaa la arkayay qaybaha ragga leh, dhallinyarada leh, ee ururada haweenka leh, ee waayeelka leh, ee duqaytida leh iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Burco oo si xooggan isugu yimi madal ama xagi bannaan Oo hal dabal ah loogu soo xoomay, iyada oo maanta marka muuqaalka la dheehdo aanay ushii cirka loo tuuraa dhulka u soo noqonayn marka la fiiriyo ama la hilaadiyo dadka bacadka u tubnaa Dhakhtar Gaboose. Docda kale, soo dhoweynta iyo weliba isu soo baxa kor loogu qaadayo urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa sas iyo bayr ku abuuray xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ugu gadhayay qaylo or iyo hubata inay kaga naxsan yihiin waxaa meesha ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in dad ay soo abaabuleen iyo dhallinyaro ama jiri xisbiyada mucaaradku ay ka hor yimaadeen, rabshadna ku sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa isla caawaba waxa uu kula leeyahay bartamaha magaalada Burco shirar goosgoos ah dadka ku sugan gobolka Togdheer. Ilaa iyo intii lagu dhawaaqay ururkaasi, waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani sheegayeen inaanay tegi karin ururka Barwaaqo ama Dhakhtar Gabooseba magaalada Burco oo iyaga la weliyo. Hase ahaatee, waxay tani hadur iyo hadal meel waaye ka dhigaysaa wixii ay sheegayeen qolyahaasi. Ugu dambayntii, ururka Barwaaqo ayaa ka mid ah ururada cusub ee dhowaan uun lagu dhawaaqay, balse kaga duwan ururada kale taageerada iyo cududa ballaadhan ee uu durtaba ku yeeshay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.